Jimco wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni dabagalka ciyaarahan kusoo qaadan macluumaadka naga qarsoon ee ku aadan ciyaartooyda iyo sidoo kale kooxaha caalamka, ama haddii loo baahdo xulalka aan kusoo qaadano. Waxaa mar koowaad diiradda saari doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi. Waxaa lagu wadaa kooxda Barcelona inuu kasoo tago haddii uu suuro gasho xagaagan ama dabcan xagaaga dambe uu kasoo tago, waxayna u badan tahay inuu imaan doono kooxda Manchester City oo English Premier League ciyaarta, kadib markii la sheegay Messi macalin Guardiola inay ku ballameen mar kale garoonka Itixaad inay isku arkaan, waayo cusubna halkaas ay ka bilaabaan. Sidaa darteed shabakada caanka ee The Sun waxay soo daawacday ciyaartooyda Argentineska kuwooda ugu caansan ee English Premier League imaadeen, qaarka fashilmeen iyo qaarka dabcan guuleysteen oo horyaalka Ingiriiska ku najaxeen. Sidaa darteed shabakada Sun waxay leedahay Argentina waxay soo saareen qaar kamid ah ciyaartooyda adduunyada ugu caansan uguna saameynta badan. Si gaara markii laga hadlayo kubadda cagta, waa qasab Diego Armando Maradona iyo Lionel Messi in lasoo qaato. Sidaa darteed waxay leeyihiin Messi haddii Premier League u imaado, waxay ka dhigan tahay mid kamid ah kuwa all time greatest ama GOAT-ka kubadda cagta ugu saameynta badan inuu EPL imaan doono. Sidaa darteed aan soo qaadano ciyaartooyda hore u imaadeen Premier League kuwooda u suura gasho horyaalka inay ku najaxaan ama ay ku fashilmeen. Qof ka mudan ma jirto, daawadayaasha qiimaha badan, warbixinta in lagu bilaabo Sergio Kun Aguero, halyeega kooxda Manchester City oo sanadii 2011 isaga soo tagay naadiga Atletico Madrid. Wixii intaas ka dambeeyay wuxuu sameeyey history ama taariikh weyn, asigoo City afar jeer kula guuleystay English Premier League. Sidoo kale tan wuxuu noqday taariikhan ciyaaryahan kooxdan ugu goolasha badan, iskooro badan Premier League uu ka dhigay kani. Sidaa darteed natiijadiis waxaa lagu tilmaamay inay tahay hit ama mid guuleystay ama dabcan blockbuster noqday waxqabadkiisa English Premier League oo weli sii socdo. Waxaan soo qaadan karnaa Juan Sebastian Veron, legendiga weyn Italian Serie A ku najax bilowgii qarnigan. Markii uu imaaday English Premier League wuxuu noqday flop weyn. Inkastoo Sebastian Veron dabcan Premier League ku guuleystay, Manchester United uu la qaaday, haddana ciyaaryahankan waxaa u diiwaan gashan Premier League flop inuu ku noqday, maadaama uu sal dhigan waayay. Sanadii 2001dii kooxda Manchester United lacag adag ay kaga soo qaateen Veron kooxda Lazio, kooxda wuu sal dhigan waayay. Kadib waxaa la siiyey naadiga Chelsea. Laba xilli ciyaareed Chelsea uu la joogo Juan Sebastian Veron wuu kasii daran ma ahane, bandhigiisii Serie A ma uusan soo ceshanin. Aan soo qaadana ciyaaryahanka saddexaad, Carlos Tevez. Kan English Premier League wuxuu ka noqday hit weyn ama si weyn ugu najaxay. Waxaa la xasuustaa 2006dii kooxda West Ham United ka keentay dhankaasi Koonfur America. Kadib wuxuu saldhigtay English Premier League, wuxuu kasii aaday kooxda Manchester United. Waxaa u suura gashay United laba jeerna kula guuleystay Premier League iyo UEFA Champions League, laakiin si muran ku dhahan kooxdan kaga tagay, wuxuuna ku biiray si layaab leh kooxda Manchester City. Cityna wuxuu la sameeyey taariikh kale asigoo koobab kula guuleystay. Saa darteed daawadayaasha qiimo badan, Carlos Tevez wuxuu sameeyey saddex naadi Premier League kasoo muuqday, saddexdaba hit ayuu ku noqday, halka ciyaartooyda qaar ay ku adag tahayba hal koox waqti fiican ay ku qaataan. Bal markaana soo qaadano weeraryahanka caanka Gonzalo Higuain, Italian Serie A sidoo kale Liga Spain wacdaraha ka dhigay, laakiin English Premier League wuxuu ku noqday flop weyn. Weeraryahankan ma doonaa waqtigiis Chelsea in la xasuusiyo, sababta wuxuu imaaday xilli ciyaareedkii 2018 2019 isagoo meel dhex maraya bishii Janaayo. Kadib Chelsea uu caawin waayay. Kan wuxuu goobjoog u ahay qarowgii Chelsea ku dhacay markii ay lix gool ku dhufanaysa kooxda Man City, guuldarooyinkii xumaa ay kala kulmeen Bournemouth iyo si joogtaa bandhigiis aad iyo aad u liitay iyo kulamo kale uu sarabay in la xasuusiyo oo dabcan Chelsea guuldarooyin ku dhacay asigan aad iyo aad u liitay. Muddadii koobnaa Chelsea uu joogan, Gonzalo Higuain shan gool kaliya u dhashay. Bluesna ciyaaraankan way iska celiyeen oo kooxda Juventus oo ka celiyeen, waxay diideen heshiiskiisii joogtay inay ka dhigaan. Bal aan soo qaaday legendiga caanka Javier Mascherano. Kan English Premier League wuxuu ka noqday hit weyn. Wuxuu la mid ahaa Carlos Tevez, hal mar ayay kooxda West Ham United wada imaadeen xilli ciyaareedkii 2006 2007, waxay West Ham United ka badbaadiyeen ku laabashada heerka labaad. Kadib waxaa u suura gashay ciyaaraanka markuu Premier League saldhigtay in kooxda Liverpool imaaday, wuxuuna joogay saddex xilli ciyaareed garoonka Anfield, asigoo ka mid noqday ciyaartooyda Premier League qadka dhexe kuwooda ugu wanaagsan. In ka badan 100 kulan ayuu kasoo muuqday horyaalkan. Kadibna wuxuu kasii aaday kooxda Barcelona, asigoo dabcan ah ciyaaryahan legend weyn oo Anfield laga jecel yahay, Premier League maamuus weyn ku yeeshay. Waxaan soo qaadanaa Argentinaska lagu magacaabo Angel Di Maria. Kan waan ognahay koox walba uu ciyaaray inuu cadaalad fala markii laga reebo kooxda Manchester United oo 60 milyan oo pound kusoo qaadatay. Taa badelkeedana kooxdan wuxuu siiyey afar gool oo keliya. Di Maria wuxuu kusoo aaday markii Sir Alex Ferguson kooxda ka tegay ayadoo aysan saldhiganin. Saa darteed Louis van Gaal iyo Di Maria waa isla fashilmeen. Manchester United ciyaaryahankan wuu ka tegay, waana halka koox keliya uu ku fashilmay. Saa darteed waxaa u diiwaan gashan xiddigan caanka ee kooxaha kale dabcan waqti fiican la qaatay in English Premier League iyo kooxda Manchester United uu flop ku noqday. Waxaan soo qaadan karnaa ninka aan la buubuunin, sidoo kaleetan inta badan dhalinyarada maanta aysan aqoonin, ciyaaryahanka lagu magacaabo Julio Arca, kaasi oo dabcan 20 sano ka hor kooxda kubadda cagta Sunderland ka keentay dhankaasi Koonfur America. Weliba macalinkii lagu magacaabo jiray Peter Reid ayaa qaatay go'aan ah ciyaaryahan la aqoonin oo garabka bidix daafaca ka dhigay lagu magacaabo Arca inuu Premier League kan waa 20 sano ka hor, waxayna markaas kusoo qaatay 3.5 milyan oo pound. Waxaa u suura gashay 13 sano ka badan in la joogo kooxda Sunderland, waqti fiican ku qaatay. Ugu dambeyntiina Middlesbrough ayuu kasii aaday. Sidaa darteed Julio Arca wuxuu ka mid yahay dadkii Argentineska ugu horreeya Premier League imaadeen ee Guul weyn ku gaareen, si weyn horyaalkan ula qabsaday. Daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana ciyaaryahanka garbaha ka duul Rico Alvarez oo hore Inter Milan ugu ciyaari jiray. Sanadii 2014 waxaa soo qaadatay kooxda Sunderland, amaah kaga soo qaadatay Inter Milan, laakiin ciyaaryahankan inta badan dhaawac ayuu kaga maqnaay. Ugu dambeyntii Sunderland ciyaaryahankan wuu u faa'iideyn waayey, wuxuuna ku noqday flop weyn, kadibna wuxuu isaga laabtay Italian Serie A. Sidaa darteed Rico Alvarez wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda dabcan Argentineska ee Premier League si weyn ugu fashilmeen. Bal markaana soo qaadan legendiga weyn Pablo Zabaleta. Kani waa Argentineska in ka badan 300 oo kulan Premier League ciyaaray. Ciyaaryahan kale oo Argentines oo darajadan gaara ma jirto. Sidoo kale Pablo Zabaleta Manchester City wuxuu la qaaday koobab dahabi ah. Sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa laba jeer Premier League u qaaday, markii laga soo tago inuu marar kala duwan kasoo muuqdo kooxda sanadka EPL ugu wanaagsan. Sidoo kalena saddexda xilli ciyaareed ugu dambeysana kooxda West Ham ayuu ku sugnaay. Waxay ka dhigan tahay marka Pablo Zabaleta inuu safka hore kaga jira Argentineska English Premier League si weyn ugu najaxeen. Waxaan soo qaadanaa, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Mauricio Pellegrini. Waa arrin naadir, daawadayaasha qiimaha badan, in dabcan shakhsi Premier League imaada macalinimadiisa, ciyaartooynimadiisa ku fashilmo. Sidaa darteed arrinkaas u diiwaan gashay ninka lagu magacaabo Mauricio Pellegrini. Marka koowaad Pellegrini Premier League imaanay asigoo ciyaaraan imaada kooxda Liverpool kusoo biiray hogaankii Rafael Benitez, laakiin daafac iyo xilligaas uuna ku fashilmay kooxda Liverpool. Muddo ayuu ka maqnaa Premier League, wuxuu kusoo laabtay isagoo macalin ah. Kooxda Southampton loo dhiibay, wuxuu waayay hal sano ka yar kooxda Southampton waa iska raacdeysay, wuuna fashil. Marka Pellegrini waa Argentinas qaanad gaara ku jira, sababtoo ah laba shaqo oo gudaha Premier League ka qabtay labada wuu ku fashilmay. Waxaan soo qaadanaa ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, su-aasha taagan waxay tahay: Lionel Messi haddii Premier League uu imaado, ma wuxuu geli doonaa ragga Premier League ku najaxo Argentineska ah mise kuwa ku fashilmay? Inkastoo Messi mar walba laga filay wax weyn inuu sameyn doono Premier League inuu imaado, haddana waqtigan u dayn doonaa Leo markuu Premier League imaado waxa uu la imaan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaanaan soo qaadano qodob xiiso badan oo ka hadlaya wiilka lagu magacaabo Ainsley Maitland-Niles oo Arsenal u ciyaaray. Wiilkan xilli ciyaareedkiisa wuxuu ku badbaasay saddexdii kulan ee ugu dambeysay garoonka Wembley uu ku ciyaaray ayuu dabcan ku badbaasay mustaqbalkiisa kooxda Arsenal. Suuq ayaa la dhigi lahay. Wiilkan waxaa u diiwaan gashan 15 kulan ee ugu dambeysay Premier League kooxda Arsenal ciyaartay, kaliya hal kulan lagu soo bilaabay, laakiin saddexdii kulan ee ugu dambeysay garoonka Wembley Arsenal ku ciyaartay, wiilkan kulamadii lagu soo bilaabay bandhigii heerka sare uu sameeyey awgeed, macallin Mikel Arteta wuxuu ku qasbanaaday gebi ahaanba Ainsley Maitland-Niles inuu magaciisa suuqa Yurub ka qaado. Sidoo kalena uu ku tilmaamay ciyaartooyda lama taabtaanka ee dabcan Arsenal diyaar u tahay xilli ciyaareedkan inay ka faa'iideystaan. Haddaba idin la wadaagna saddexda kulan Wembley wiilkan ku ciyaaray sidoo mustaqbalkiisa Arsenal u badbaadsaday 23 jirkan. Saddexda kulan Wembley ku ciyaaray, laba kulan waa FA Cup, kulan kalena waa dabcan Community Shield. Saddexda kulan wuxuu ciyaaray 90 daqiiqo ka badan, wuxuuna sameeyay bandhig heer sare. Waxaan soo qaadan karnaa saddexdaas kulan ay yihiin: Manchester City uu ka badiyay semifinali FA Cup-ka, finalkii Chelsea uu ka badiyay, sidoo kalena koobka Community Shield-gana wuxuu ka qaaday kooxda Liverpool. Saddexdaas ciyaarood wuxuu dheeray 90 daqiiqo ka badan. Tackleska ama jalaafooyinku sameeyay markii aan fiirino, kulankii Man City wuxuu sameeyay laba jalaafo guul ku dhahan. Ciyaartii Chelsea jalaafo ma uusan sameynin. Kulankii Liverpool wuxuu ahaa midkiisa ugu sarreeyay oo wuxuu sameeyay afar jalaafo guul ku dhahan. Markii la fiiriyo qaabka kubadaha uu carqaladeeyay, waxaa u diiwaan gashan kulankii City wax carqaladeey ma uusan sameyn. Kulankii Chelsea laba kubadoo halis ayuu dabcan carqaladeeyay, halka kulankii Liverpool uusan carqalad sameyn. Markii aan fiirino clearancega ama kubadaha halista kooxdiisa ka fogeeyay, kulankii City saddex kubad ayuu kooxdiisa ka fogeeyay, midkii Chelsea hal kubad ka fogeeyay, halka ciyaartii Liverpool saddex kubad uu ka fogeeyay. Markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, key passeska ama baasaska muhiimka uu sameeyay ee gool loo filan karay, ciyaartii City wuxuu sameeyay saddex baas oo muhiim ah, kulankii Chelsea wuxuu sameeyay hal baas, ciyaartii Liverpool wax baas ma uusan sameyn. Wiilkan bandhiga uu sameeyay, daawadayaasha qiimaha badan, saddexdaas kulan muhiim ku ah Arsenal oo ay dabcan laba koob ku qaadeen, waxaa lagu cabiray kulankii City 7.34 nuu helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Kulankii Chelsea wuxuu helay 6.58 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Kulankii Liverpool wuxuu helay 7.06 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, qiimeynta shabakada WhoScored ee sameysay. Sidaa darteed ninka lagu magacaabo Ainsley Maitland-Niles saddex kulan Wembley uu ku ciyaaray 90 daqiiqo ayuu mustaqbalkiisa Arsenal ku badbaadsaday. Haatanna waxaaba la iibinayaa ninka lagu magacaabo Hector Bellerin oo kooxda Paris Saint-Germain laga iibinayo, halka wiilkan dabcan Arsenal ceshan doonto. Sidaa darteed dadaalka uu sameeyay ayuu wiilkan ku badbaadsaday mustaqbalkiisa ciyaareed, wuxuuna baaq kusii ahaan doonaa garoonka Emirates. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diiradda saarna warbixin kale oo gaara. Waxaan diiradda saari doonaa isbarbardhig inaan ku sameyn doono ciyaartoyda kale Matthijs de Ligt iyo sidoo kale Harry Maguire, oo aan ognahay dabcan labadan ciyaartoy inay ku kala biireen kooxaha Juventus iyo Manchester United, ayagoo kasoo kala tageen Leicester City Ajax, waxaan lagu kala qaatay lacaga adag. Markii aan fiirin Harry Maguire, haatan waa daafaca dunida ugu qaalisan, ayadoo Manchester United ku qaateen lacaga gaaraya 80 milyan oo pound. Sidoo kale De Ligt isagana kama liito, lacaga gaaraya 70 milyan oo pound iyo Juventus ugu fadhiya. Waxaa xusud mudan United inta aysan qaadan Harry Maguire, marka hore waxay rabeen De Ligt inay qaataan, laakiin United way iska daayeen ciyaaryahankan. Waxay dhaheen da'da uu jiro iyo miisaankiisa kuma qalmaan. Da ahaan markii la fiiriyo haatan De Ligt waa 21 jir, Harry Maguire waa 27 jir. Bal markaan isbarbardhig ku sameyn waxqabadkooda ay ka sameeyeen kulamadii horyaalka ay ciyaareen Italian Serie A, English Premier League xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 2019 2020. De Ligt markii aan fiirino Italian Serie A, 26 kulan lagu soo bilaabay iyo saddex kulan oo bedel kusoo galay, waxay ka dhigan tahay 27 kulan ayuu ciyaaray wadarta guud, halka Harry Maguire 38 kulan uu ciyaaray, hal kulan ma uusan ka maqnaanin kooxda Manchester United. Markii aan fiirino daqiiqadaha ciyaaran, De Ligt wuxuu dheelay 2448 daqiiqo, Harry Maguire wuxuu ciyaaray 3450 daqiiqo. Goolasha dhaliya markii aan fiirino, De Ligt wuxuu dhaliyay afar gool, Harry Maguire wuxuu dhashay hal gool. Kubadaha caawiya markii aan fiirino, De Ligt wax gool muusan caawin, Harry Maguire wuxuu caawiyay hal gool. Markii aan fiirino calaamad digniinta la siiyey, ciyaaryahan De Ligt wuxuu qaatay shan digniin, Harry Maguire wuxuu qaatay lix digniin. Haddii aan fiirino casaanka la siiyey, labadaba casaan ma aysan qaadanin. Waxaan fiirinaa, daawadayaasha qiimaha badan, shot per gameka ama darbooyinka ay rideen kulan kasto. De Ligt waxaa u diiwaan gashan 0.6 darbo kulan walba inuu riday. Harry Maguire waxaa u diiwaan gashan 0.8 darbo kulan walba inuu riday. Markii aan fiirno sida baaskooda u saxsanay, De Ligt 90.2% baaskiisa u saxsanaa kulamada Italian Serie A-da. Ninka lagu magacaabo Harry Maguire 86.7% baaskiisa u saxsanay. Haddii aan fiirino kubadaha jooga sare ku socday, De Ligt celcelis ahaan wuxuu ku guuleysanayay kulan walba wuxuu ku guuleysanayay 2.6 kubadood oo jooga sare ku socoto. Harry Maguire wuxuu ku guuleysanayay 4.6 kubadood oo jooga sare ku socoto. Meeshaasna waxaa ku wanaagsan Harry Maguire. Man of the match ma qaateen labadan ciyaaryahan sidii u diiwaan gashan. Harry Maguire hal kulan wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu bandhiga sare ee kooxda Manchester United xilli ciyaareedka hore kulamada Premier League. De Ligtna maba aysan u suuragelin kulan inuu noqdo ciyaaryahanka Juventus ugu saameynta badan. Markii la fiiriyo bandhiga guud ee labadan ciyaaryahan sameeyeen qiimaan ahaan shabakada WhoScored iyo sidoo kale Transfermarkt markaan isku darno, Harry Maguire wuxuu helay 7.12, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. De Ligt wuxuu helay 6.79, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Xogtan waxaa laga fahmi karaa dabcan Harry Maguire inuu ka wanaagsanaa De Ligt xilli ciyaareedka hore bandhiga horyaalada labadan xidig ay ka sameeyeen. Laakiin taxliilkan waxaa lagu dara factor kale oo De Ligt waa wiil yar, wuxuu kasoo tegay gudaha horyaalka Holland oo wuxuu imaaday Italian Serie A. Waxay ka dhigantay horyaal uu kasoo tegay horyaal kale imaanshaheed waxay kaga baahan tahay la qabsi, waana sababta keentay bilooyinka ugu horreeyay ciyaaryahankan kooxda Juventus inuu saldhigan waay. Dhinaca kale, Harry Maguire Premier League gudihiisa loo joogo wuxuu ka tagay Leicester United oo ku biiray, oo waa horyaal mar hore uu saldhigtay. Marka isbarbardhigga la sameeyay, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu kaba noqdada muhiimka oo ku aadan De Ligt horyaalka cusub inuu imaaday, sidoo kalena asagoo yar uu imaaday. Laakiin sida guud labadan daafac xilli ciyaareedka hore bandhiga ay sameeyeen waxaa wanaagsan ninka lagu magacaabo Harry Maguire. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha waxaan kusoo gabagabeynana xanta suuqa ka jirtay ciyaartooyda baxayaan, qodobada qaar laga soo qaato waxqabadkooda. Sidaa darteed bal markaan waxqabad yar oo kooban idin kala wadaagno ninka lagu magacaabo Lucas Torreira oo kooxda Arsenal isaga tagayo, sidoo kalena Italian Serie A ku laaban. Waxay u badantahay Torino ama Fiorentina midkood inuu ku biiri doono. Haddaba xog kooban ayaa laga soo daabacay Lucas Torreira oo ku aadan xilli ciyaareedka hore 17 kulan kooxda Arsenal kusoo bilowday. Ciyaaryahankan qadka dhexe ka ciyaaray Uruguay ee Arsenal kaliya waxay guuleysteen saddex kulan, laakiin 21 kulan oo shaxda koowaad Arsenal ka maqnaa Lucas Torreira waxay kooxdan guuleysatay 11 kulan. Marka 50% ka badan ay guuleysteen kulamada uu ka maqnaa Lucas Torreira kooxda Arsenal shaxdooda koowaad. Sidoo kale ciyaaryahankan Uruguay ee macallin Mikel Arteta hogaankiisa markii la fiiriyo lix kulan oo kaliya kusoo bilaabay. Sidoo kale tan waxaa u diiwaan gashan 14 kulan ee ugu dambeysa Arsenal ciyaartay, laba kulan oo kaliya Arteta kusoo bilaabay. Sidaa darteed waxaan rajeynayaa xogtan taageerayaasha Arsenal markay dhageystaan ama ay daawadaan inay duca ugu dari doonaan ninka lagu magacaabo Lucas Torreira kooxdan inuu isaga tago. Guud ahaana barnaamijkeeni dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan fikirka ay ka dhigi barnaamijkan qodobada muhiimkan kusoo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.